Oo geli lahayd maanta ma garanayo. Waxaynu haysanaa nabadgelyadii, waxaynu haysanaa fursaddii, waxaynu haysanaa shacabkeennii oo diyaar u ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dee guul bay inoo ahaan lahayd xilli hore inaynu gallay ba ahayd. Marka aad baan usoo dhaweynaya arrinkaas. Ya.
Ah, teeda kale waxaan
Maasha Allah.
Doorashada maxaa ka haray, Diiniyow?
kaloo
Doorashada maxaa ka haray?
De waa sideedaad, 3 bilood mise 2 bilood meelaha.
3 bilood. 3 bilood haddaan sanduuqyada la diyaarino, wax badan aan la diyaarino, kaarar aan la diyaarino.
Maya, indhaha ii muuqda 3 bilood horta laguma diyaarin karo, ilaa 6 bilood way qaadani.
Haddaan waqti lagu darin.
Haddii laakiin madaxweynuhu isku dayo uu gaadhi saddexdaa bilood wuu ku qaban karaa saddexdaa bilood.
Haddii haddii extension la sameeyo ka warrama?
May extension haddaynu isbarno kama baxayno. Marka ereyga extension waa inaynu ka dagaalanno.
Haa.
Extension haddii hal mar aynagu bilaabato, nin waliba dhaqan buu ka dhiganayaa.
Hawa calayhaa.
Ereyga haddii la doono isaga dib ha loo doorto, haddii la doono qof kale ha ku soo baxo. Aniga laftaydu safarkan inaan isu taagaan doonayay ila runtaa wanaagsan mogti.
Sax.
Laakiin dhib male, tadambaan ka dhiganayaa. Ama Shiine ha ku soo baxo ama nin kale ha ku soo baxo.
Aniga laftarkaygu may maqlaysaa, Xoorow?
Aad iyo aad.
Aniga laftarkaygu dee nin inaan xil qabsadaan rabaayo, meesha xildhibaan ka noqdo, ma garatay, dan hore u sii socdo.
Waynu mudannahay, waynu mudannahay, waadna mudan tahay. Intaynu inagu u marnayna dad badan oo aan maaragtay u marin baaba maanta xilalka haya. Marka in adeer dadna waxay ku bixiyeen maskaxdoodii iyo xoolahoodii iyo caqligoodii iyo suugaantoodii iyo dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii, ma garat? Dadna geed ba ugamay soo wareegin. Marka waad mudan tahay in adeer.
Haa, maya, waxaan is leeyahay wax u baro oo inaad baashan waxbarasho la'aan shaqayn maysaa layidhi. Meesha Khaatumo ahayd reer hebel baa taa iska soo gala iskuma qoro. Waa xildhibaanada waa la wada jeekimaya hadda kadib. Xitaa hay'adda dadka u shaqeeya amniga dhammaan dadka wax wada bartay baa booliista wada haysta. Marka dhuqdhuq iyo waxa weeye Laascaanood baan joogi jiray, waxaa ma shaqaysaa layidhi, wax soo baro, ma garata. Marka waxaan is leeyahay ilaa 5-6 sano hadda soo socota wax baro oo xoogaa bal ku celi jaamacaddii iyo wax gargaro, ma garata. Marka arrintaasaan rabaa inaan gala laftarkaygu, ma garata.
Waxaan rajaynayaa marka anigu aan xilka qabto inaad ila shaqayn doontid, Garaad, insha Allahu tacaala. Way ii caddahay, mas'uul baad noqon kartaa, nin siyaasiya baad tahay. Insha Allah waan rajaynayaa, taasaan rajaynayaa. Waxaan jeclahay anigu qaabka Donald Trump oo kale inaan maaragtay ku dhaqo waddankii.
Insha Allah.
Ereygan xitaa Khaatuma First anaa la iga xaday, anaa iska lahaa intii dagaaladu ay socdeen, Khaatuma First, Khaatuma second.
Marka adduunka oo dhan canshuur ma saaraysa adduunka oo dhan?
Ninka Ya.
Donald Trump nin waalana dunida dhan canshuur ku rogay weeye.
Haa, wixii
Ma inaad Donald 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 Trump nin waalan maaha.
Adigu Isaaq canshuur ma ku soo rogaysaa canshuur Isaaq?
Ma inaad nin waalan maaha Donald Trump, waa ninka caqli badan dadka Maraykanka ah xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin dadka yaryar ee qoomuluudnimada iyo taageera
Ha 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 ha
Horta halkan waa ku fiican yahay.
daciifnimada iyo waa la siman yahay iyo weye dadka ku furaya dacaayadda ka soo horjeeda isagu, laakiin waa ninka caqli badan Maraykanka kale xaqiiqda marka laga hadlo. Danta dalkiisuuna ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo.
Ha ha ha. Horta midna waan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Xoorow. Ma ogtahay ninka Trump wuxuu yaqaanaa only America wax la yidhaahdo yaqaanaa, ma garata? Adduunka inta kale waxba igama khuseeyaan buu yaqaanaa, ma ogtahay?
Iyo aad.
Marka the US
Inaadan marar baan dani kugu jirin dee adduunka haddaad la macaamilin.
Sax.
Hadda canshuur yaa uga liitay.
Wixii baan la fahansanayn inaadan ula macaamilaa adduunka, laakiin danta dadkiisa ayuu ilaaliyaa. Oo awal siyaasaddii hore ee Maraykanku danta dadka kale ilaalin jirtay. Ninkanina wuxuu taagan yahay danta dadkayga ugu mudan, ciddaan aniga ii danaynayn anna uma danaynayo. Marka dadka si khaldan baa wax loogu sheegaa.
Waana
Ee qof aan adduunyada la macaamilini ma jiro, uu la macaamilaa isagu, laakiin gorgortan wixii hore ka baxa buu leeyahay. Haddaynu bilaabayna gorgortan hor leh, sidaa haddaanan ii yeelin anna saa kuuma yeelayo. Waa sidaas siduu u dhaqmo.
Waxaa laga yaabaa laakiin taageerada uu dunida ku lahaa oo reer Yurub u badan wuu ku waayayaa saas hadduu saa wax ku sii wado. Ilaahay keliya danaysanaya.
Marka ma xoolihii Maraykanku iska bixin jiray baad rabtaa inuu iska bixbixiyo, ciidamadii iska ilaalin jiray waddamada ee intaasoo bilyan oo doolar sanadkii ku bixi jirtay inuu iska bixiyo? Qaabkaasaad rabtaa macnaha wax firiya inuu Maraykanku iska dhiibdhiibo miya markaa?
Reer waxa dan siyaasadeed oo weyn baa ku jidhay, ma garat?
Maya, waxba kuma jirin.
Waa ka daba tukan jiray, laakiin hadda
Mar walba Maraykan mar walba Maraykanku siyaasadiisu wuu meel marinayaa mar walba. Haddii uu ku waayo xeelad, xoog buu ku meel marinayaa. Dhaqaale khasab maaha inuu ku meel mariyo. Isagoo marka free heli kara inuu ku meel marsado, sababuu balaayiin doolar ugu bixiyo sanad walba, lacagta intaa leeg ugu bixiyo, khalad bay ahayd. Waan ku raacsanay arrinkaa isagaa, waana sida aniga laftigayga waan maaganahay insha Allah markaa xilka qabto.
Ha, teeda kale saldanadiina waa soo dhowdahay dee, waa xoogaa waa la socotaa soo maa howlaha?
Aad insha Allah.
Ha, Khaatimo waxa weye great Khaatimo waxa la yidhahdaa imaanaya ee barako badan baa imaanaysa. Anigu waxaanba qabaaba qolyaheena reer Khaatimo inaynu tartiib isaga soconno oo sawaaxiliga waxay dhahaan "Tembea pole pole", ma fahanta? Tartiibaa la isaga socdo weye, ma garat?
Maysaa in la isballaariyo waa fiican.
Waxaaga Maya, macnaha waxaaga micnihii qurdudumso, dantaada raaco. Waxa weeye isna ballaari, ma garat?
Salaamaya garaad, adiga abwaanka qolka saaran.
Warheer Suldaankaygii soo dhow, maxaa haysaa?
Sultaan, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waa dhowaaye oo reerkii waxaan daawaday odaygii Firdhiye ahaa, madaxweynihii, oo yidhi Khaatimo wax jirta maaha oo waxa weeyaan dib baa loo asaasaya. Maxaa ka jira arrintaa?
Iyaynaan ku wada hadlin goor saldanadu ay noqotay cadaawad iyo anigu garan maayo. Waxa weeye luuqaddii cadowga ayaad nagula hadlaysaa. Marka waxay kalifi doontaa marka ugu dambaysa in anaguna sidii cadowga aan ula dhaqmayna inaanu kugula dhaqanno ayay kalifi doontaa. Madaxweynuhu haa, haddii ay ku soo biirayaan dadka reer Sanaag waanu soo dhawaynaynaa.
Aayar wax u fahansiin. Aayar wax u fahansiin.
Hadalka niyo ninkan maanta oo dhan hadalku iga dhex gelaya. Niyo ninkan maxaa ka khaldan? Anigu qof ku dhammeeyaa la hadlaa dee.
Wareedha guriga balmuurka galgala.
Marka waxaan leeyahay markii dee nidaam la samaysanayo, Khaatuma nidaam bay lahayd u degsan oo ay ku dhaqmaysay. Maadaama ay imanayaan reer Maakhir, uu ka hadlay in nidaam iyagiina ay ku qanacsan yihiin, Khaatumana ku qanacsan tahay, ay wada samaystaan. Waa taa, waa midda cusub miduu ka hadlayaa. Laakiin maamulkani maamul hadda u baahan waxba iyo dhisid iyo kan maaha. Waa maamul la aqoonsan yahay, awalna is aqoonsanaa, dhisnaa, shaqaynayay. Marka hadalkaasi haddii la qalloociyo iyo haddii kaleba macno uu samaynayaa ma jirto inaadan.
Inaad horta niyo waan islaamaya dhammaantiin. Horta luuqadda anugu cadowga ma kugula hadline, luuqadaad adigu tiri baan kugula hadlay. Dee dhegeyso, luuqad aad adigu tiri xorow oo Firdhiya yiri oo nin Dhulbahantiya yiri baan kugula hadlay. Dee dhegeyso, adduunkana ma jiro maamul intii la dhiso maamul lagu daro, adduunka ma jiro. Weligaa miya aragta laba maamul oo la isku daray? No, maamul calan buu leeyahay, madaxweyne yeeshay, calan yeeshay, dhul gobol la yeeshay, oo adduunka maamul kale lagu daro in adeer horta lama arag. Soo wax garate maaha.
Usoo qabo qof diiniga, qof GB horta usoo qabo kan kowdhe. Midda labaadda Dhulbaantu hadhow.
Anugu kooba aqaana, diini baa su-aasha weydiiyey.
Dhulbaantu hadhow midda kale waxay odhan doonaan
Inaad muud gal, anugu kuma aqaane. Haa, anugu adaa hadalka qaatay, anugu diini baa weydiiyey.
Hadhow Dhulbaantu waxay odhan doonaan dad bad qalbadda jebisay, ma garat? Waxa weeye in adeer u soo qabo GB qalbadda jebiya, waa qof qalbaddu jaban tahay.
Reer diini dee muudka baa iga daysi garaa, su-aal baa ku weydiiyey, anuu qofka ma aqaane.
Maya dee inaadeer odayga dee haya, horta odayga daayo ni horta maxaa Waayo ninkan Odayga hadduusan ku aqoonin, haddaadan aqoonin dhib male, khasab maaha inaad taqaanaa ama ku yaqaanaa.
Maya, maba aqaanin anugu, maya, waxba anu isaga kama sheegin. Maya, su-aasha garaad adaan ku weydiiyey, odaguna su-aashiisa ka jawaabay. Marka aniguna su-aasha marka ka jawaabay.
Maya inaadeer, adigaa marka hore si khaldan u hadlay, moogtahay inaadeer.
Haddaanad aqoon, maxaa ku baray? Maxaa ku baray abwaanimadeeda? Haddaanad aqoon, abwaanka waa salaamaya, waa adigii lahaa.
Anuu Dhalinyarada abwaaniinta meesha saaran baa inay muud gala, anugu kuma aqaaniye. Iska kaa anugu maanaaba ku yidhi adiga Dhalinyarada kala
Bal heedhe. Horta Buuma Cagaarow, horta ma Cumar baa tahay mise Dubeys?
Redha nin Cumar oo reer Saalax baaye, ma maqlaysaa garaad?
Waa ku fahnay.
Marka arrintan anugu kaala hadlay taasay ahayd. Odaygana isaga hadalka qaatay.
Meesha ku xanuunaysaanu garanaynaa.
Anigu isagana ma cayn, cidna ma cayn.
Kaftan yar, kaftan yar buu iska ahaa wixii maalintii dhaweeyada.
Warar waa islaamay dhammaantiin.
Maya, wareer anagu cid isma hayne, cid isma hayne.
Xoor iyo Buumacagaar iyo diini.
Marka arrintaa Firdhiye yiri bes baan weydiiyey. Marka isaga adigu isqarxiya haddeer hadalkii qaatay,
Firdhiye wuxuu sheegay qodob dastuuriya oo ah in dadkani shirweyne isugu yimaadaan, hawshooda hore u socdaan, dastuurkooda ay dhammaysanayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waa u tahniyadeeyey, weliba khaasatan jamaahiirta u mahad celiyey. Wuxuuna kaloo sheegay dee maadaama aad nin Warsangeliya tahay in magaranaysa dana fara badan ay naga dhexeeyaan oo ay ka mid yihiin inaanu ka wada shaqeyno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka I don't think wax kaloo khaldan inuu sheegay. Maybe ma garanaya dee saad jeceshahay inuu dee aad ka dhigaysid ma sheegin, laakiin aniga I haven't seen, waa ma arkin wax ma garanaysaa madaxweynuhu sheegay oo cusub, laakiin sida su-aal kastoo la Saxdaa uga jawaabay.
Maya, dhegeyso. Mid baa garaad, mid baa kuu sheegayaa horta arrintan ah Warsangeli iyo Dhulbahanta isku daruufa. Horta inaad harti oo dhan ba horta isku duruufa, qodob waa qodobkaas. Dad badan Dhulbahantaha, laakiin aad iyo aad waxa u dhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta isku duruuf. Ilaa hadeer ma arag qof Warsangeliya ama isin Warsangeliya ama qof Warsangeliya oo leh Dhulbahanta iyo Warsangeli baa isku duruufa. Marka Dhulbahantuhu maxay markasta u dhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta isku duruufa?
Waayahay.
Hadday isku duruuf yihiin, maxaa labada calan ka kala, labada calan u kala, labada calan maxaa waxa weeyaan nin kasta calan gaari muxuu sitaa? That's it.
Waa anaa kaaga jawaabaya. Okay. Anaa kuu sheegaya horta dee Warsangeli
Iyo hadda soo ilahaa ninkani waa GB oo anigu iyo ila hadlay.
May haaye, muud gal waaye ilaa
Ama aragti xor aynu hadalno wada fasaxa.
Waaye, muud gala dee.
Su-aalaha meesha yaalla ninka odayga opinion baa la dhiibanayaa. Fiiriyo nin horta dhegeysta.
Waaye, muud gala dee, waa idin sidee dee ila idinka hadalka lala soo doontay, muud gala.
Sax.
Waayahay, arrinkaasaan kaaga jawaabayaa. Arrinkaas waxa weeye jawaabtiisu waa marka koowaade, haddii aad tidhi Warsangeli ma hadlaan, annagaa u hadlaynaa haddaanay hadlin. Waa midda koowaad. Haddii aanay iyagu hadlin, waa la metelaa, waana loo hadli karaa, waana wax caadi ah. Haddii hadalka wanaagsan dee loo hadlay ee la yidhi isku duruuf baanu, iyagu hadday qarsadeen oo annagii aanu u sheegnay, dee big deal maaha. Weliba wuu ka ballaadhiyey madaxweynuhu, isku duruuf ma nihine, macnaha duruuftii annagu aanu ku jirnay waaba ka baxnay. Manaa iyagay ku adag tahay maanta xaqiiqiyan. Arrinta ugu adag maanta cidday haysto waa Warsangeli, cidda garabka u baahan waa Warsangeli, cidda hiilka u baahan waa Warsangeli. Midda kale, dad calan samaystay oo kan samaystay oo keer samaystay calankan lala hoos ordaya calanka awalba annagaa maaragtay u samaynay, annagaa ku taageernay, annagaa nidhi horay u socda, laandheerayaal baa tihiin, welina leh horay u socda oo guulaysta leh, ama halkaa kala baxa oo meeshaa doontaan la aada ama Khaatumo kula soo biira. Fikrad buu soo jeediyey, waana fikrad loola yimid oo waxaa kaga horreeyey raggaagaa kaga horreeyey, waad maqlaysay, madaxweynahaagaa kaga horreeyey, salaadiintaadaa kaga horreysay, nin waliba uu ku dhawaaqayo. Way duuban tahay, waa lagu maqashiin karaa. Maanta laga bilaabo Khaatumaanu nahay annagu, Khaatumaanu ku biirnay. Waana dad wada dhashay, waa runtii, taariikhiyan dad wada dhashay weeye, dhalashahaan dad wada dhashay weeye. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa dad wax kastoo dad ay wadaagaan wadaagaana. Waa runtii, been maaha, been muu sheegin. Warsangeli waa dad aanu ehelnahay, waa dad nala dhashay, runtuu sheegay. Marka adigu waxa ku gubaya haddaan mayg baa ku saameeyey oo way caddahay, haddaan mayg ku saamaynin, waxa ku gubaya hadalka gobonimada leh ee madaxweynuhu ku hadlay aad ka soo dhex saaraysid, ma noo sheegi kartaa, ma noo cadday kartaa?
Waayahay, inaad horta meeg iyo waxaan aa ka hadlaysid, anugu meegan iyo waxaan aa ka hadlaysid oo garaad kuu qafacan anugu horta ma garanayo. Meeshan dhalinyaradu waa la iska kaftamaa, waa la iska baanaa, meeshan TikTokaa la isku kala kacsadaa, waa la iska xaraabaystaa, waa wax caajiskaa la iskaga biyaa. Waxaas wax macnaa ma keenayso. Meegan iyo waxaan aa ka sheekeynaysa anigu ma fahminba meeg iyo waxaa ka hadlaysid. Dadkuna meega waa isku qaataa, wax bilaa maaha. Aniga iyo adigana meeg weligeen iskuma eenaan qaadan, ismana naqaanin, ma garatay? Qodob waa qodobkaas. Waxaan hadda dad iskugu qaadno adeer aniga adi dee meegaa isugu qaadanay oo hore aan meeg isugu soo qaadanay, isku naqaanay maba jirtoba. Qodobka kale wuxuu yahay horta Warsangeli iyo Dhulbahante inaad horta isku duruuf ma aha. Dee dhegeyso, Warsangeli nimankaa Dhulbahante maamul bay dheheen baanu leenahay, calan bay samaysteen, ra'iisul wasaarahana aqoonsaday bay dheheen, halkaasay mareen. Waxa weeyaan Sooley, Sanaag iyo Cayn bay dheheen, halkaasay waxa weeyaan doobinayeen. Anagu cadow kuma nihin, annagu reer SSC cadow kuma nihin. Maamul bay samaysteen, waa reer Harti ka mid a, waa reer annaga nala samay, Siciida Harti la dhaho. Soo waxa garatay ma annagu maamulkooda kama xumin, laakiin waxaan anigu la yaabay maadaama madaxweyney samaysateen oo dhahdeen maamul baan leenahay, maamulna maamul laguma daro, laba madaxweynena laisku waxa weye madaxweynena madaxweyne laguma daro. Inaadan aqligu inuu shaqeeyo baa fiican. Dhulbaantow, inaad been ku noolaataan, khayaali ku noolaataan oo dhahdaan ma garanaysa annaga madaxweynaha waxa uma oran, horta waxaas inaadan wax qurux badan ma aha.
Wax la qariyana sideedaba qurun baa ku jira. Dhegeysta marka, mid baan inii sheegayaa. Warsangeli iyo Dhulbahante oo isku dana inaad ma jirto. Gobolka Sool baa degtaa, gobolka Sanaag baan degaa, gobolka Cayn baa degaa waa tiri, gobolka Haylaan baa degaa. Hadday dhegeyso, isku bahalkiina ma nihin. Calankayga waa Maakhir, dowlad Maakhir dha anigu wataa. Meel uu madaxweynaha ka yiri.